Ibni aadamka walaalayaal, waxaa soo mari doona laba maalmood iyo laba habeen oo la yaab badan, dhibkooduna uu badan yahay. Labadaa maalmood iyo labadaa habeen oo kale khalaa'iqdu may maqal. Wuxuu leeyahay Xasanu Albasri raximahu llah: yawmaani wa laylataani lam tasmac alkhalaa'iqu bimilihina qatu. Laba maalmood iyo laba habeen iyagoo kale khalqigu may maqal buu yidhi. Habeenka koowaad waa laylatan tabiitu maca ahli alqubuur lam tabit laylatan qablaha. Waa habeenka u horeeya ee qofku xabaasha uu hoyan doono ee uu dhex geli doono dadkaasi ahlulqubuurka ah. Waa habeen dhibkiisu uu badan yahay oo in laga baqda ay tahay, loo diyaar garoobo oo lagu xisaabtamo. Habeenka labaadna waa laylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama. Waa habeenka subaxnimadiisu ay tahay maalinta qiyaame. Isaguna waa habeen aan isagoo kale la maqal. Labada maalmood ee iyagoo kale aan la maqal waa yawma ya'tiika albashiiru min Allah ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waa maalinta uu ku iman doono ka warka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sidaa, isagoo janno kuugu bushaaraynaya amaba naar kuugu bushaaraynaya. Waa maalinta ay kala caddaan doonto addoonku inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo naciim uu la doonay iyo kuwa Ilaahay khasaare iyo halaag uu la doonay. Maalinta labaad waa yawmun tuctaa kitaabuk ima biyamiinika wa ima bishimaalik. Waa maalinta lagu dhiibi doono waraaqihii iyo kitaabkii camalkii adduunyada aad ku samaysay uu kuugu qoraa, kaasi oo aanad garanahayn ma midigtaa lagaaga dhiibi doonaa mise bidixda. Oo haddii midigta lagaaga dhiibo aad ku farxi doonto, calaamadna ay u noqon doonto inuu Ilaahay ku naxariistay. Haddii bidixda lagaaga dhiibana aad ka murugoon doontid ood ka calaacali doontid oo aad odhan doontid: maa agnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii maxay iga tareen, xukunkiisa maxaa uu iga taray. Waa calaacalaan qofka waxba u qabanahayn. Labadaasi habeen iyo labadaa maalmoodba waa kuwa ibni aadamka sugaaya. Habeenkan aynu ka hadlayno ah habeenka u horeeyo qofku qabriga u hoyanayo waa mid ay tahay in loo diyaar garoobo.